Hoosaadka xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ku wareejiyey gaadhigii ambalaaska ahaa ee u adeegi jiray bulshada ku nool gobolka Saraar oo muddo u fadhiyey cillad ku timi, islamarkaana ay dayac tireen guddi hoosaadka xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Waxaana wareejinta gaadhigani goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolada Togdheer iyo Saraar iyo xubno kale. Faarax Xirsi oo ka mid ah guddi hoosaadka xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dhaktar Aadan Caseyr ayaa faahfaahin ka bixiyey gaadhigan ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar.
Maanta waxaanu adaalada ku wareejinaynaa, annagoo ah guddigii heer gobol ee COVID-19 ee gobolka Togdheer, ambalaaskan dhabarka iyaga taagan oo uu leeyahay isbitaalka gobolka Saraar Caynabo, oo aanu kharash aanu gelinay haddaanu guddi ahaan nahay. Kharashkaas oo ah kharashkii aanu hadaaladmiyey aanu dadka muxsiniinta ah aanu ka soo qaadnay, maadaama isbitaalkani ambalaaskan u shaqayn jiray dad fara badan iyo gobol aad u kala fog oo meelo badan hadaaladar ayay kala maarata ku kilomitirkiisu aad u kala fog yahay, dhowr boqol oo kilomitir ka soo qaadi jiray dad xanuunsanaya iyo maaragtay dumarka mulaya. Marka waxay naga codsadeen gobolka Saraar inaanu bahalka ambalaaska inaanu kicinno. Runtii Ilaahay subxaana wa tacala waa nagu guuleeyey. 3000 iyo ayaa galay iyo $200 baa galay, oo $2,330 ay isaga ay maaragtay toos u gashay oo injiinka loo xidhay iyo taayiradiisii wixiisii oo dhan. Waa baro, waa obor, waa arki doontaan isagoo adaalada hadda maaragtay halkan ka dhaqaaqi doona.
Waxaanu maanta oo bisha 25 Novembar 2020 aanu ku wareejinaynaa isuduwaha degmada gobolka Saraar runtii gaadhi ambulance oo hawshiisii loo dhameeyey maanta, oo lacag badan la geliyey, oo guddi hoosaadka gobolka Togdheer ay runtii hawshaa iyagu gacanta ku hayeen. Kelmad keliya un baan odhan lahaa: baabuurka runtii waxaa looga baahan yahay qoladaas Saraar inay ilaaliyaan.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Maxamed Abakar Suudi, Muuse Saad oo ka mid ah odayaasha gobolka Saraar iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay guddi hoosaadka COVID-19 ee gobolka Togdheer, iyaguna bulshada gobolka Saraar ugu baaqay inay ilaashadaan gaadhigan ambalaaska.
Halkan waxaan doonayaa inaan ugu mahad celiyo guddida COVID-19 ee gobolka Togdheer, kaas oo runtii arrin muhiima noo qabtay haddaanu nahay gobolka Saraar. Gaadhigaas oo baahi badan loo qabay noo kiciyey, lacag badan geliyey. Had iyo jeera guddida COVID-19 oo naga warhaya, hadday tahay qalabkii ka hortagga COVID-19-ka, hadday tahay gawaadhidayada, hadday tahay ka warhaynta gobolka, runtii mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa guddidaa usoo jeedinaynaa.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlay odayaashii gobolka Saraar Caynabo, ee gaadhiga ambalaaska ay kiciyeen guddida COVID-19-ka. Waxaan leeyahay meeshaa ka soo saarteen iyo ciddii wax ka geysataba, jazaahum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Runtii waxa weeye gobolka Saraar laba ambalaas baa joogay, labaduba way fadhiyeen. Qoladan baa iska xilqaantay, khayr laa siiyo, way kiciyeen kan, kii kalena wuu fadhiyaa. Waxaa fadhiisiiyey masaaxada iyo masaafada uu gobolku ku fadhiyo oo fara badan, oo buuro iyo qorfayaal leh, oo dhul kala duwan oo kala fogfog, oo hawshiisu aanay yarayn, mid wax dilay, mid wax kufsaday, mid wax kharribay, mid meel walba mid liita. Intaa gaadhiga isuduwaha intaaba ambalaas iminka ka ahaa.
Waxaa weeye halkan kolley gobolkan Togdheer waa hooyada gobollada, waa hooyada gobollada bari. Sidaa darteed xil baa saaran inay hadday tahay Daad Madheedh iyo hadday tahay gobollada bariga ee Saraari ugu horrayso, inay wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan baa waajib ah. Saa darteed waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa guddida COVID-19 ee muxsiniinta ah waxa ay soo ururiyeen ee walaalahood gobolka Saraar u kiciyeen ambalaasii fadhiday, ambalaastan oo aan saacad gobolkaa Saraareed ka maarmayn, oo ah meel mataqaanaa curdina oo soo koraysa oo mataqaanaa u baahan baabuur badan iyo cid walba far badanba. Markii gaadhiga iska taagayna waxaa weeye dee dhibaato ku ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay cid kastoo ka qayb qaatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.